الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Kelimadda la rabo in laga hadlo maanta, haddii Ilaahay ina waafajiyo, waxa ay tahay mid iyadoo la xiriirta wanaagga Islaamka uu leeyahay. Waxaan u malaynayaa ciddaan la hadlayaaye haddii ama dadkaan la hadlaya haddaanay muslimiin aanay ahaan lahayn, in waqti badan aan gelin lahaa Islaamku uu wanaagsan yahay. Laakiin nin maanta gurigiisa loogaga sheekeynaya ma laha, nin hoyga uu dhex degan yahay waxa yaal iyo halka ay sariirtu taal iyo waxa ay tarto iyo qalabka guriga meesha ay kala saaran yihiin nin loogaga sheekeynaya maaha oo ma jira maanta. Maxaa yeelay waa Islaamkii, innagoo dhan ba muslimiina, Ilaahay naga aqbalo hana nagu dilo. Qof kasta ee muslima maanta waa uu fahamsan yahay ma jirto qayb Islaamka ka mida ilaa cajaa'ibteeday leedahay. Dadka soo islaama ee inoogu yimaada meelaha innagu aanu degannahay, marka inoo yimaadaan oon waraysanno nidhaaho, "War maxaa idinku kalifay inaad islaamtaan?" Nin walba wuxuu sheegayaa xasano gaara, wanaag gaara oo Islaamka uu leeyahay. Nin walbaba mid baa leh, "Waxaan la yaabay jaanibka tawxiidka Islaamku su u soo bandhigay si ka duwan sidii Yuhuudda iyo Nasaaradu ay u soo bandhigeen. Waxaan ku islaamay, waxaan la yaabay muslimiin, waxaan kalaas wada dhigan jirnay nin muslim ah, waxaan la yaabay sida uu salaada u ilaalinaya iyo ballamaha u ilaalinaya. May waxaan ku soo islaamay, waxaan arkay scientific fact oo meelaha laga sheeg sheegay Islaamka inuu sugay 1400 oo sano ka hor buu Islaamku sugay. Waxaan la yaabay muslimiinta iyo siday isu jecel yihiin. Waxaan la yaabay xajka." Nin walba meel buu kuu sheegaya. Haddaba maxaasin islaami marka laga hadlayo waa baddaa iyadu ballarkaana leh, moolkaana leh, meesha aad afka la beegatidna milix uun mooyaane wax kale aanay kaaga imanayn, oo macnaheedu uu yahay meel walba waa isku mid. Islaamku marka ma kala dhaco, iyadoo haddana maraatib ay uu leeyahay Islaamku, oo iimaanku maraatib uu leeyahay, oo shahaadatu an laa ilaaha ila Allah iyo adnaahana uu noqon karo imaatatu aladaa can ariiqi inta uu leeyahay. Laakiin waxaad moodaa haddii Sheekh Dirir uu hadda kelimaddii uu yidhi Islaamkaba isku soo ururaya maxaasintiisa, waxaan ku sargoyn lahaa uu yidhi dar'u lmafaasid, wixii dhiba inuu duudo oo uu durkiyo, wa jalbu lmasaalix, wax alla wixii wanaagana inuu soo jiito oo soo jilaabo, uu soo dhoweeyo. Mar hadduu leeyahay, waxaan rabaa inaan tilmaamo jaanibka jalbu lmasaalixa inaan in yar dul istaaga biidni Illahi subxaana wa tacaala. Saad ogtihiin, camalka islaamiga ah ciiddaa buu ka badan yahay, meeshaad doonta adigu la beego. Walidaalika markii alimaam Maalik isagoo ah imaam daari alhijra, xaramkii fadhiya, kitaab ka aqrinaya, waad ogtihiin saaxib almuwata, baa nin dadkii raahibiinta ahaa amaba cibaadada uun u go'ay inay tukadaan oo soomaan oo wardiyaan oo masjidkaba aanan ka baxayn ayaa dhambaal wuxuu u soo qoray Imaam Maalik oo leh, "War imaamow, kutubtan aad aqrinaysa keliya ma ahane, kaale bal cibaadadan meesha aanu ku hayno iyo wanaagga ay leedahay bal nala dhadhami macaanta ay leedahay." Kadib alimaam Maalik dhambaalkii buu dib ugu jawaabo, wuxuu yidhi, "Warniyow yaa haadaa," buu yidhi, "Ilaahay subxaana wa tacaala camalka isagaa qaybiyey si la mida siduu arsaaqda u qaybiyey. Arsaaqda ninna waa la hodmay, mid baa la ceyrteeyey, mid baa jeebka loo buuxiyey, mid baa maanis ku jira, Ilaahay baa qaybiyey." Wuxuu yidhi, "Adna waxaa laga yaabaa baabka kan inuu Ilaahay kuu furay oo ah in maanta dhan cibaadadaa uun lagu jiro, anna baabkan cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ii furay. Labadaanna waxaanu noocan maa aanu ku jirnaa qayb ama aanu ka shaqaynayna qayb Islaamka ka mida." Islaamku marka waa uu aad buu u tiro badan yahay, laakiin waxaan rabaa jaanib muhiima oo maalin maalinta ka dambaysaay, markii ay dadku teknolojiyada cirka ay gasho, markii faqriga uu soo bato, marka dadka horumarba ay gaaraanba, jaanib waxaa jira aad iyo aad u sii daciifaya. Keliya haddaan isdhaho maanta wuxuu ku dambeeyaa raadkiisa quruxda badan bulshadeenna Soomaaliyeed, been ku sheegi maayo haddaan taa idhaahdo.
Jaanibka aan rabay inaan tilmaamo waa maxay? In qofka kale wax la taro, in dadka kale wax la taro, bulshadu ay wax istarto, bulshadu ay meel ka soo wada jeesato, kan taakulaysan gacanta la qabta ee lala hinqado la istaajiyo, kan dhibaataysan dhibta laga saaro oo jeebka loo buuxiyo, kan murugaysan la muwaaseeyo, la ag fadhiisto, welwelka laga qaado, haa, kan imtixaanka gelayaay in markaa la caawiyo. Jaanibkaasaan tilmaamaya islaamka culayska uu ku leeyahay biidn illahi subxaana wa tacaala, waana maxaasin la sheego halka ugu culus wey. Asbaabaha igu bixin kara mawduucan inaan ka hadla maxaa yeelay waxaanu degannahay meel wastarana, idinkuna runtii kama fogidina mar haddiiba meesha dadka idinla degan iyagu muslimiin aanay ahayn oo idinka badan yihiin. Waxay nugu badan maanta kelmad waxaa jirta aad iyo aad u soo kordhaysa oo dadka aan lagu oqoonin, oo ah marka wax la sheegay inuu yidhahdo, "It's not my problem, anigu mushkiladeeda maaha, adiga keliya kuu taal, aniga ha isheegan, shaqa kuguma lihi, inta jeeraadna soo wacaysid badana, mar walba wax weydiin baad ku jirtaa, waxaysii baad ku jirtaa, war shaqayso, intaa baad la eg tahay, war suuq tag oo xooggaagu intaasuu leegyahay." Kelimaadkaas baa nugu soo ziyaadaya. The more oo innaga ay noocan ma maadiyada lagu sii fogaado, materialismka, waxaa marka badanaya inay dadku markaa ay sii kala fogaadaan. Marka hore waxaa laga hadli jiray nation dhan, ummad iswadata, ummaddii way sii kala go'aysaayo. Kadibna waxaa laga hadlaya unka gobolka intaa degan, waa intaa tuuladaa degan, intaa degmadaa degan, intaa aabbuhu wada dhalay, inta haddana isku hoyaa ah, inta ma aragtay ay meel wada degan, ninka iyo naagtiisa, ninka iyo ilmihiisa, noocan ma waladkii oo gaar u istaagay. Nin walba wuxuu leeyahay aniga keliya. Waxaan rabnaa marka aakhare lama joogo, yaa rabbi sallim sallim, meesha unbaa la ogol yaho, maxaa la duruufta iyo dhibaatada jirtaaye wax sahlan maa, laakiin adduunyada in markaa dadku wax istaraan mawduucan u bixi lahaa wey. Wuxuu leeyahay nin gabyaa ah, wuxuu leeyahay: "Wakun rajulan in ataw bacdahu yaquuluuna mara wahada alathar." Noqo nin marka dadka gadaal ka yimaada ay yidhaahdaan, war nin halka kan nin baa maray, raadkan buu ka tegey, masjidkan buu dhisay, ceelkan buu qoday, aytaantan buu wax taray, madaarisan buu sameeyey, dadka dhibaataysan wuu taakulan jiray, wuu taakulan jiray, dadku u gurman jiray, iskuul buu sameeyey, college buu sameeyey, meel dadku ay markaa kusoo higsadaan buu sameeyey. Noqo noocan ma waa tegi doontaa, halka loo socdana waa aakharo. Nin meeshan ku raagaya markaa ma laha, laakiin raadka aad ka tegi doontid waari maysida, warsan ha kaa harawe. Yani bimacnaa mawduucaan u bixi doona kaawe. Saad ogtihiin, waxaan rabaa in yar in aan acmaasha diiniga ah lala yimaado inaan horta aan kala shaandheeyo oo horta able ableeyo laba qaybood weeye. Camal adiga kugu eg, aniga igu eg, oo isagu ah camal qaasira lagu magacaabaa cibaadadaas, iyo camal isagu gudba ah oo transitive ah oo dadka kale u gudbay. Salaada aan tukanaya ajirkeeda anaa iska leh, aabbahay ilama laha, noocan ma wiilkaan dhala ilama laha, inantaan dhala ilama laha, qof ilama laha, aniga Ilaahay. Soonkayga aniga Ilaahay, waxa aan soonka aan soomayo aniga Ilaahay subxana wa tacaala, markaan sujuudsanay ana jalla wacala. Laakiin waxaa jirta acmaal kale oo miraheedu dadka ila wadaageen, anigu ajirkii baan leeyahay. Nin waxaan ahay meel furay, maxal tijaariya, meherad sameeyey, nacfiga iyo shilimaadka anaa urursanaya, laakiin ummaddii meesha markay soo galaan biyihii bay ka cabbayaan, cuntadii bay ka cunayaan, meel ay ku nastaan bay helayaan. Camal waxaa jira gudbaya, sadaqadoo kale adigu ajirkeedaad leedahay, laakiin geedka aad beertid waa la hoos harsanayaa, masjidka aad dhistid waa lagu tukanayaa, ceelkaad qodid waa la cabbayaa, iskuulkaad samaysid dad baa wax ku baranaya. Inaad noocan ma camalka waa camal gudba wey. Camaladaa gudba ee ajirkooda dadka kale u tallaabaya ee waxtarkooda adiga keliya aanay kugu ekayn ay dadka kale kula wadaagayaan, waxa keliya laga hayaa fi hada diini waa maxaasin hada diin, nacfigaa laga hadlaya, kaasaan u baxaya in yar. Markaan u baxo, Ilaahay ama nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: "Fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakibi." Ninka caalimka ah inta uu dheer yahay ninka keligii cibaadaysanayay. Cilmigu waa cibaado, laakiin cibaadada la tilmaama waa tii qaasirada ahayd. Nin masaajidka intuu iska soo galo subax ilaa galabtii inta wardiyo oo isagoo sooman oo intaasoo juzo qur'aana ka tuuray, kadibna gurigiisa u laabanaya, iyo nin leh xaggaasaa mid lasoo islaaminaya, xaggaasaa islaan dhib ay dhib ka haystaayo, masalaa looga jawaabaya, da'yar baa la tarbiyaynaya, darsi baa masaajidka laga aqrinaya, khudba inta laga jeedinaya. Labadaa qof fadliga ay isdheer yihiin, ninka caalimka ah ee dinaamiikiga ah ee dhaqdhaqaaqaya fadliga uu dheer yahay kan caabidka keligii meel ku xiran wuxuu la mid yahay dayaxa inta uu dheer yahay xidigaha intooda kale.
Dayaxa soo kama iftiin badna, soo kama ballar badna, soo kama weyna? Walidaalika scientifically markay celestial bodieska laga hadlayo, cirka iyo marka laga hadlayo, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigay, waxaa aad iyo aad loo tilmaamaa dayaxa la tilmaamaa. Dayaxa sida uu u dheer yahay buu ninka caalimka waxa kala wax kale maaha. Muxuu ku dheeraaday? Laba nin bay isla yihiin, muslimiin bay isla yihiin, kan baaba sujuudda mar walba foolka dhulka ku haya, soomaya oo Qur'aan aqrinaya. Wax kale maaha. Maxaa yeelay ninka caalimka ah, ninka daaciga ah, ninka mucallimka ah, ninka murabbiga ah, waxa uu qabanaya nacfigiisa dadka kale u gudbaya, dadka kale u gudbaya. Imisaa jahliga laga saaraya, imisaa fatwadu ay ku qalloocato loo saxaya, guryo burburoo la soo celinayo, nin Islaam aan ahayn hadda la soo islaaminayo. Camalka isaga cinda Allahi marka la joogo fadliga uu leeyahay wuu ka duwan fadliga inta kale uu leeyahay. Walidaalika muxuu nabiga sal alla alay slam uu leeyahay? Lian yahdiya bika Allahu rajulan waaxidan khayrun laka min xumari nicam. In Ilaahay ruux keliya oo adiga kugu soo hanuuniyo waxay kaaga khayr badan tahay 10 halaad amaba oo kuwa cascas ah oo dadku ay jeclaan jireen, oo adduunyo inaad soo intaasoo okisyoone ah, intaasoo project inay kuu kacaan oo aad xoolo ka soo hesho, waxaa kaaga wanaagsan hal qof. Maxaa dhacay? Lacagta jeebkayga gelaysaa, laakiin ninka kan dadka wax barayaa, jannadii buu gelayaa. Nebigana wuxuu leeyahay ajirkiisa ajir limida ayuu leeyahay, iyadoo labadaba wax maanis aanu ku imanayn. Halkaa way macnaha marka la tilmaamayo iyo macnaha la mida. Walidaalika haddaad dib ugu laabataan, bal diinta Ilaahay dib ugu laabta, ambiyada sifaadkooda dib ugu laabta, sifaadka ambiyadu ay lahaan jireen keliya waxaa laga yaaba inaan innaga fahmayna uun keliya noocan ma wacdigoodu ummadday wax tari jireen oo dadka jannada u wadeen, naartana ka badbaadinaya. Laakiin waxay kaloo lahaayeen jawaaniib kale oo shakhsi ah oo mucaamalkooda markaa ku salaysan. In yar markaan milicsanno, bal Nabiyullahi Yuusuf arag. Nabiyullahi Yuusuf boqorkii buu soo hor fadhiistay, markaasuu wuxuu la hor fadhiyaa CV ah, siira daatiya ah: ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Niyo waxaan rabaa inaad iga dhigtay wasiiru maaliyaha ama khasnadhayaha amaba treasurerka, nin loo furaha ii dhiib, furaha khasnada ii dhiib. Maxaa yeelay qualification baan wataa, laba shahaadaan wataa. Kow, xafiidun baan ahay, nin isagu xafiid ah oo wax ilaalin badan. Dabcan xafiidka marka wuxuu tilmaamayaa bay culimmadu leeyihiin shilin shilin igaga darsami kara markaa ma laha, waan aqaan, waan kala qaadaneen, qaanadahan kala gelinayaa, waan habaynayaa. Caliimunna waan ahoo, yani marka xafiid baan, trustworthy, waa lay aaminayaa. Caliimunna waan ahoo, arrinka ka khibrad baan u leeyahay. Haddaba Nabiyullaahi Yuusuf markii boqorka uu yidhi haddaba jagadaa aad CV-geeda la timid oo aad dalbatay, dalabka aad u soo qadibtaan kuu dhiibna, marka la yidhi, Nabiyullahi Yuusuf bal taariikhda dib ugu laabta fi lqur'aan alkariimi keliya, idoo meel kale aydan milicsan, waxaa la tilmaamaa wuxuu ka saaray bulshada dhibaatooyin aad iyo aad u daran 7 sano, oo Ilaahay Qur-aanka uu leeyahay, ma aragtay, markuu Qur-aanka uu tilmaamaya uu leeyahay sabcun shidaad buu Ilahay ku tilmaamay. Kelimad shidaad baa la adeegsaday. 7 sano oo abaar ah, oo full of drought ah, oo famine ah, oo abaar ah, oo qallayl uu jiro, engeg uu jiro, dadku inay iscuntaan, inay iscunaan ay ku siganayaan, buu Nabiyulaahi Yuusuf Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sabab uga dhigay bulshadaas Masar iyo eriyadaa degan inay ka baxaan faqrigii, ka baxaan oo abaartii ka baxaan. Muxuu kaga bixiyey? Wuxuu kaga bixiyey khuta iqtisaadiya haa'ila, a very strong economic project. Wuxuu kaga saaray war noocan ma qorshayn dhaqaale ee iyadu baaxaddeeda leh ee aad iyo aad u salballaaran. Waana Qur-aanka halka uu tilmaamaya waxa marka laga hadlayo dhaqaalaha iyo sida wax loo kala qoondeeyo iyo budgetka sida loo dejiyo iyo waa halka meesha laga qaadanayo wey. Waatunuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay markii boqorka u yidhi waxaan arkay sabca baqaraatin simaanin ya'kuluhunna sabcun cijaaf wa sabci sumbulaatin khudr wa ukhra yaabisaat lacallii arjicu ila annaasi, waxaan rabaa ii fatwo dadkaan u sheegay. Markaasuu yidhi tazracuuna sabca siniina da'aba fama xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi ila qaliila mima ta'kuluun uma ya'tii min bacdi dalik. Markaasuu tilmaamaya khutada iyada ah dadku wax tara. Waa hal qof, hal jagu hayaa, dhowr jago iskuma hayo. Nin cabinetka dhan maamula maaha, nin kingdomka boqortooyada haya maaha, hal jagu hayaa. Jagadaana muxuu sameeyey? Ummadoo dhan saasuu badbaadiyay. Haddii maanta kan wasiirka inoo noqonayo, kan maareeyaha inoo noqonayo, kan meel mas-uul loogaga dhigayo, hadduu yidhaahdo waxaan u socdaa ummadda inaan wax taro, ummadda saasa loo badbaadin karaa. Laakiin hadduu isaga iswaxtarayo iyo inta isaga ku dulxoomana xigta iyo xigaala uu ka fakarayo, shilimaadka uu jaabka uu ku guranayo, waa halka maanta xaaladdu ay tahay. Meel kastoo maanta la milicsado graft, Corruption, kelmadaha tirada badanoo maalmaha majoornaaladiina mooyaan wax kale aanay ka hadlinna, dhibkaasaa ummadda u dambaynaya. Laakiin qofku markuu yidhahdo ummaddaan badbaadinaya, uu yidhahdo ummaddan u taaganahay, Nebi Yuusuf oo kaluu noqonaya. Dib aan u milicsanna haddana Qur-aanka. Ilahay wuxuu leeyahay walamaa Nebi Muuse isagoo ka hadlay: walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun wajada min dunihim imra'atayni taduudaan qaala ma khatbukuma qaalataa laa nasqi xata yusdira alricaa waabuna shaykhun kabiir fasaqaa lahuma ثuma tawallaa ila الظilli faqaala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir fajaءatu ixdaahuma tamshi cala istixyaa ila aakhir alaaya. Nebi Muuse oo dareen uu ku jiro oo nin soo dilay, nin buu soo dilay, oo Qur-aanka aayadda hore waxay leedahay fawakazahu Muusa faqadaa calayh, feer buu laqsiyey, kow buu ninkii yidhi. Nebi Muuse oo baxsad ah, qax ah, dareen uu ku jiro, qofkana markuu intuu dad soo dilo dhiig uu soo galo, sha'nigiisu waad garan kartaa. Mar dhan wuxuu milicsanaya labada daraf buu milicsanaya, oo isagu meel uu noocan ma meeluu ka bilaaba aanan lahayn buu wuxuu soo galay magaaladii Madyan buu soo galay. Madyan markuu soo galay, Qur-aankan watan walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan, xaggaa iyo Madyan markuu GPS-ka uu saartay oo waddada uu saan dhigo xaggaa kusii socda buu leeyahy. Nabiyullaahi Muuse marka nin baa u yimid u warramaya. Waja'a rajul min aqsa almadiinati yasca qaala yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk. Nebi Muuse warkaagaa la hayey, waa laguu shirayey, waxaa la rabaa in lagu dilo. Nebi Muuse isagoo baxsuu yimid, wuxuu yimid marka waa nin isqarinaya, dhallinyarana ah. Ceel buu yimid ay dadku waraabanayaan oo nin walbaba marka wadaantiisa uu soo dhufsanayo. Ceelkaa marka dadku aad bay u badan yihin, dad badan baa taagan meesha oo waa lagu mashquulsan, nin walbaba helaydaas unbaa la hayaa, bahashaa lasoo biyaha la dhaansanaya. Wuxuu arkay laba hablood oo meel doca taagan, dadka ka dhex baxsan. Wajada min duunihima imra'atayn, laba hablood baa xagga taagan, waana waxay noqon doonaan Qur-aanka qaybta dambe markuu sheegayo Nabiyullahi Shacayb baa dhalay. Nabiyullahi Muuse arag xaaladda uu ku jiro maanta adoo baxsanaya. Dabcan baxsadka hadda ka hadli mayna meelihii kale, laakiin meel dhow aan kaaga keeno, adoo sharci la'aan ah oo boodhka maraya ama meeshii xuduudda goynaya ama bas isku qarinaya ama diyaarad isku qarinaya ama baasaboor khaldan adoo wata, qofaad salaamaysid iyo qofaad isu sheegaysid iyo meelaad gelaysid male, nin walba wuu baxsanaya. Mar walba wuxuu leeyahay sallim sallim, ilahu aniguni badbaadi. Xataa walaalka haddaad aragtid inaan salaantaada ka qaadin baa laga yaabaa. Laakiin Nebi Muuse sifadiisa arag. Labadii habloodba intuu u tegay wuxuu yidhi maa khatbukuma, maxaa idin haysta, maxaa idin dhigay xaggaa oo dadkii aad markaa biyihii ula dhaansan weydeen? Markaasi waxay yidhahdeen laa nasqii xataa yusdira aricaa, annagu dad waraabka gala ma yihin, ragga ma garbinno, meesha kuma ciriirinno ilaa dadka arooratada ah ee dhaansatada ah ilaa ay waxooda ay ka dhaansanayaanoo halkii ay ka yimaadeen ay ku laabtaan. Meesha markuu ceelku faaruq noqdo uun baan wadaanta dirsannaa, innagu meeshaa ma galno. Nabiyullahi Muuse marka wuxuu yidhi Allah siduu leeyahay fasaqaa lahumaa, hawshoodii u qabtay, uma tawallaa ila adil, kadibna meeshaasuu ka tegey. Arag kow halkaa waxaa milicsi leh, wuxuu caawinayaa laba hablood, laba gabdhood buu caawinayaa. Nebi Muuse ma dhihin magiciinna kama bilaabin. Hadda ogow dhallinyarada inay maqashaan rabaa, marka gabadh waad caawin kartaa, laakiin inaad maqashid baan rabaa. Magacaa iyo telefoonkaaga muxuu yahay iyo Facebookkaaga muxuu yahay iyo halkee lagaa halaa iyo waa isku dhacsan tihiin iyo adaa dheer adaa gaaban. Nebiga kama bilaabin. Wuxuu yidhi Nabiyullahi Muuse wuxuu yidhi maa khatbukuma, maxaad tihiin, bal ii sheega. Kadib arrintiiba u sheegeen, xaajadiiba u sheegay, uu bax. Gabdhaha xataa iyaga iskama yengedinoo tamshi cala istixyaa buu Qur-aanku leeyahy. Qur-aanka marka danta ugu jirta maxay yahay, maxay tahay in la sheego gabar socodkeed in la sheego tamshi cala istixyaa. Waxaa la rabaa in la sheego rag iyo dumar way iscaawin karaan, wanaag iyo waxqabadna uu ka wada dhexayn karaa, laakiin ninkana afkiisa ha haysto, gabadhana muuqaalkeeda ha haysato oo yaani ninkii isku horjajabinin. Nebi Muusena hadalkiisaa la sheegay, gabadhiina waxaa la sheegay socodkeeda la sheegay. Maxaa yeele badanaa gabadha muuqaalkeeda iyo socodkeeda lagu fidnoobaa, ninkana warbadidiisa iyo hadal sheegistiisa lagu fidnoobaa. Labadaba Ilaahay subxaana wa tacala intuu soo dhuftay kamerada Qur-aanka inta la dul istaajiyey baa waxaa la yidhi isna intaa ma dhaafin, iyaduna intaa ma dhaafin. Waa sida ugu quruxda badan loo baahay. Aan dhammaystirno qaybtaan u soconno. Marka Nebi Muuse muxuu sameeyey? Waxbuu taray. Halkaa maxaanu ka qaadanaynaa? Waxtarka. Meel kale ha aadina, Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam markii ugu horraysay dacwadan ay ku bilaabatay, waxyiga uu ku bilowday, isagoo walwalsan oo ordayu wuxuu gala gurigiisii, uu lehay zammiluunii zammiluunii, wa fii riwaayatin dathiruunii dathiruunii, war hallay duuduuba, hallay duuduuba. Badanaana waxay dhahaan psychologiyan qofka markuu baqanayo, xataa ilmaha waad aragtay markuu hooyadu dhabta ay saarto oo bustaha saa loo huuyo, baqdintii baa ka tegaysa. Dabcan Khadiija halkaa waxay gudatay roolka azawja almithaaliya.
Waxay noqotay noocan ma waxay noqotay haweeney, waxay noqotay iyadu markaa spouse gutay roolkii laga rabay inay haweeney ay gudato. Waxaa la tilmaama dhabteeda intay ku fariisisay bay la hadashay. Kelmadaha ay tiri bal ila dhegaysta. Waxay tidhi: "Lan yukhziyaka Allahu abadan." Maxamedow, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkaaga ka bixin maayo, ku hoojin maayo. CV-ga nebiga aqriyaysaa marka, maxaa yeelay innaka la tasilu araxim, qaraabadaad xiriirisaa, haa, wa taxmilu alkal, culayskaa dhabarka u ridataa, wa tuqri adayf, martidaa soortaa, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, qofka duruufta ay haysatana garabkiisaad istaagtaa. Qodob walba ee ka mida xasanadiisuu leeyahay. Waa nacfi. Qaraaba xiriiriska yaa ka faa'iidayay? Isaga marka laga reebo, qaraabadii baa faa'iiday. Biil baad dirtay, waxbaad dirtay, mid baa wax tartay, mid baad u guurisay, mid baad ceel u furtay, mid baad waxbarasho ka bixisay. Haye, haddana wa tuqri dayf, ninka martida ah in markaa la koolkooliyo oo la soo dhoweeyo oo la dareensiiyo inuu gurigiisa uu joogo. Kan dhibaatada ay haysato oo xoolihiisa la qaatay oo booskiisa la qaatay oo dhibtu ay haysato, inaad dhahdee: "Maya wallahi ana laha," anoon u milicsanayn inuu igu raar yahay, inaan igu raar ahayn, anoon u milicsanayn inaan isku nambar nahay ama isku degmo aanu ka nimid, anoon u milicsanayn inaan isku lahje iyo isku culture aan nahay, laakiin waxaan leeyahay: "War ninka kan waa madluum, wallahi garabkiisaan taagana." Halkaa walaalika nabiga sal lay slam isagoo dhalinyaro ah waa tanuu ka qayb galay, ma aragtay, associationkii la sameeyey Xilfulfuduul ee dadka madluumiinta ah loogu gargaarayay ee garabkooda la istaagay, waa tuu nabiga sal lay slam sameeyey. Halkaa maxaan ka qaadanaynaa? Ambiyaduna waxay u taagnaan ummadda in wax la taro. Bal saxaabada aan u imaadno. Waxaa laga yaabaa ambiyada inaad dhahdaan: "War ma kari karno, ambiyada booskooda yaa gaari kara?" Abubakar radi Allahu canhu wa ardaah markii uu rabay inuu magaalada uu ka tago ayaa waxaa la kulmay nin lagu magacaabay Ibnu Daqna. Markaasuu yidhi: "Abubakar oo ma tegays?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Abubakar oo maxaa yeelay waxaad tahay ina milaka laa yakhruj walaa yukhraj, adoo kale inuu magaalada ka tagana maaha, in laga saarana maaha. Maxaa yeelay Abubakar, waxaan kugu ognahay innaka tuksib almacduum, kanaan waxba haysan baa wax siisaa, wa tasilu alraxim, qaraabadaad wax tartaad xiriirisaa, wa taxmilu lkal, culayskaa dhabarka u ridataa, wa tuqri adayf, martidaa soortaa, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, dadka duruufta haysatana garabkoodaa taagan. Abubakar baa hadalkaa laga leeyay oo nooca maa lagu sheegaya. Arag, nebiga tiisa waan garanaysa, Abubakarna saas wey. Waxaan rabaa marka inaad fahamtaan diintuba inay sidaa ahayd. Bal radia Allahu canhu ardaa, Cumar bn Khataab, dumarka araamisha ah, armal marka lagu magacaabo maaha carmalka innaga aan naqaan keliya maaha, midda laga dhintay widowda keliya maaha, waa haweeneyda aan la qabin amaba noocan ma marka la soo furay oo cid markaa tiri taaraynaysa aanay jirin. Intuu raadiyo sha'nigooda buu wax tari jiray oo dadkana iska qarin jiray si aan loo fahmin. Xataa wuxuu la socday duruufta gaarkaa dadku ay leey haysata ayuu la socday Cumar Khadaab radi Allahu canhu. Cali ibni Xusein isna marka waxaa la tilmaamaa, waxaa la yidhi intuu soo qaado noocan ma waxa la wixii kimisa iyo rootiya intuu soo qaado ayuu iyadoo dadku ay hurdaan oo dhulaamu leyl lagu jiro ayuu guryaha ku garaaci jiray. Markaasaa loo geyn jiray raashinka u geyn jiray. Waxay dhaheen waxay ku baraarugeen raashinka wuxuu ka go'ay markuu isagu dhintay. Markiiba waa la isweydiiyey: "Ninkii aawa hebel ahaa?" Markaasaa wuu dhintay. Ibnu Isxaaq marka wuxuu leeyahay: "Kana annaasu min ahli almadiinati yaciishuun walaa yadruuna min ayna macaashuhum." Reer Madiina nolol wanaagsan bay ku noolaayeen, mana ayan ogayn halka uu ka soo gelaya macaishadaas ay ka soo gelayso. Keliya waxaa lagu baraarugay markuu dhintay Cali ibni Xuseen. Waxaan rabaa marka inaad ila ogaataan macnaha sidaasoo kale ay diintu marka ay qabto. Haddaba waxaan rabaa marka annacfi almutacaddi Ilahay wuxuu ku soo ururiyey qowluhu jala wacala: "Waalcasri ina alinsana lafii khusr, ina alinsana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr." Halkaa waxaa ku urursan dadka kale amaba waxtarka dadka kale u gudbaya, halkaasaa Ilahay subxaana wa tacaala ku ururiyey, waxayna ka mid tahay waxyaabaha loo baahanya. Nebigu wuu ammaanay qofka mu'minka, wuxuu yidhi: "Almu'minu ya'laf wa yu'laf, walaa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf, wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Nebigu wuxuu leeyahay ninka mu'minka ah waa kan dadka raadsada, iyaguna ay soo raadsadaan. Khayr kuma jiro mu'minka ay dadka ka ordaan, isagana ka orda. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, halkaan u soconna waa kane, wa khayru nnaasi, dadka waxa ugu wanaagsan, anfacuhum linnaasi, dadka kan wax tara. Ha, marka sadaqa la sheegay kan gacanta la soo booda, marka dhib la sheegay kan yidhahda aniga igu daaya, marka lee biil baa la diray anaa ku filay ninka yidhaahda, cid markaa la miday ma laha, suu nebiga sala Allahu caleyh wasalam uu leeyahy. Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa axabu nnaasi ila Allahi, dadka waxaa Ilaahay ugu jecel yahay, anfacuhum linnaas, dadka Kan wax tara. Marka waxaa laga yaba waxtarku inuu aad ballaaran yahay. Xadiidkan bal qaybihiisa dhegaysta. Nabiga marka wuxuu leeyahy sala Allahu alayh wasalam: "Wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslim." Camal Ilaahay ugu jecel yahay waa farxad la geliyo qof muslima qalbigiisa la geliyo, amaba kurbad laga faydo, amaba dayn laga gudo, amaba gaajo laga celiyo. Markaasuu wuxuu leeyahay nabiga, Ibnu Cumar markii xadiidkan warinaya, nabiga sal alla alay wasalam: "Walian amshiya maca akhi lii fi xaajatin axabu ilaya min an actakifa fi lmasjid." In aan raaco qof walaalkay oo dan gaara leh si aan dantiisa ugu soo dhammeeyo ayaa waxaan ka jeclaan lahaa inaan masjid, masjidkee? Masjidka nebiga wey, oo halka salaadada marka lagu tukada kun dhiganta, masjidka inaan fadhiyo waxaan ka jeclaan lahaa qof mu'mina inaan garabkiisa galo, dantiisa usoo dhammeeyo. Mid baa tarjamo u baahanoo luqadii aanan oqoon, waad ka caawinaysaa. Mid baa noocan ma aanan oqoon sida gaariga loo wado, waad baraysaa. Mid baa waxaa laga yaabaa ciyaalkiisu noocan ma u baahan in lagala hadlo, waad la hadlaysaa. Ninay naag baa isku dheganoo gurigoodu qarriban yahay, waad la hadlaysaa. Duruuf baa jirta, gabadhii baad qancinaysaa, odaygii baad qancinaysaa. Dhib baa lagaaga soo sheegay waddankii. Nebiga sala Allahu aleyh wasalam qoladaaba marka tilmaamay. Haddaba iyadu markaa ma sahlana, salawaatu rabbi wasalam aleyh, siduu xadiidka uu tilmaamay. Walidaalika waxaa la tilmaamaa Bin Cuthaymiin baa waxaa la weydiiyey qof ictikaaf ku jira. Ictikaafku waad ogtihiin, waad ictikaafsan tahay, telefoon lama ogola, waxba lama ogola. Maxaa yeele waxaad ku jirtaa xaalad adiga Ilaahay un keliya aad isku xirnaataan la rabo, adduunyada inaad ka dhex baxday, ilaan dan kuma jirto. Haddoonu faa'iido lahayn waxaa lagu dhihi lahaa tuko, iska bax. Ictikaafka waxaa la rabaa moobilada dhan waa off, ee noocan ma cidaad la hadlaysid ma laha, laa raadiya, laa internet, everything, wax walba waa xiran yihiin. Qur'aan iyo wardi iyo tasbiixun baa lagaa rabaa maalmahaas ictikaafka. Waxaa la weydiiyey, ka waran haddii qofka inta telefoon uu soo dhaco, maalan waa nin sheekha oo dadku su'aale ay weydiinayaan oo kale, waa nin waxaa laga yaabaa dad lunsan baa telefoonka ku hagaysaa oo meel ka lunsan, qofkaasoo kale telefoonka ma ka jawaabaya? Jawaabtuu sheekha bixiya waxay ahayd, wuxuu yidhi, maadaama su'aasha in laga jawaabo oo qofka telefoonka lagula hadlo ay tahay nacfi dadka kale u gudbaya, kaasuu hormarinayaa buu yidhi. Arag, waxaa laga hormariyey cibaadadii adiga ku gaarka ahayd ayaa laga hormariyey. Sheekha waxaa la soo gudboonaatay maalin maalmaha ka mida darsi iyada oo markii maqribka laga baxay kadib oo uu sunnayso is yidhi sheekha, ayuu wuxuu arkay noocan ma in jirkiisa meel ka midii wuxuun ay kaga dhegayin, wuxuun sida xanjadii oo kalea. Oo marka halkaa sheekha wuxuu is yidhi weysadii meesha ma gaarin. Wuu kacay sheekha, wuu soo weysaystay, wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay dabcan wuxuu gutay salaadiisii maqrib, laakiin halkuu ka tukan lahaa sunnada markiiba intuu istaagu soo fadhiistay, darsiguu bilaabay. Ardadu dabcan sheekhoodii ku mashquulsan yihiin oo sheekha waxaa la weydiiyey, sheekhow, si ka duwan sidii aan kugu arki jirnay, labadii ragcoo sunnaa bacda almaqrib maadan tukane? Ilan darsi haddii la galo, darsigu wuxuu soconaya maqrib ilaa cisha, labadii ragco way dhaafaysaa. Wuxuu yidhi, darsiga ardada aan siinayo nacfigiisu waa nacfi gudbaya, waxtar wey, dadku u gudbaya, halka labada ragcadood aniga iigu gaar tahay. Mar hadday sidaa tahay waxaan hormariyey buu yidhi, maxaan hormariyey? Kan nacfiga leh ee bini aadamka u gudbaya waxaan ka hormariyey kan aniga ii gaarka ah. Waxaa la rabaa acmaashaadu in ay tartiib leedahay. Waxaad arkaysaa mid leh qur'aan baan xifdinay, iyadoo aabbuhu uu rabo in la gacan qabto, isbitaal la geeyo oo sawaaxiligii ama ingiliishka looga turjumo. Waxaad arkaysaa mid hooyadiisa dayacaya ee leh maya, waxaan leeyahay iskuul baan aadayaa, iyadoo hooyadu ay caawimaad u baahan tahay. Mid waxaad arkaysaa islaantiyo xaamil ah oo dhibaataysan, gurigii oo kala daadsan, suuqii in laga soo adeega la rabo, leh maya, waxaan aadayaa meel kalaan aadayaa, masjidka hawl kala taal. Camalka kan ee gaarka ah ee nacfigiisa gudbayo oo ay xaajiyaddu kugu leedahay, oo odagu uu kugu leeyahay, oo ilmuhu ay kugu leeyihiin, oo waalidka uu kugu leeyahay, ee bulshada ay kugu leedahay laga hormariyaa. Waxaa laga hormariya kan adiga ku gaarka ah. Haddii fiqiga innaga uu ina dhaco, waxaan u malaynayaa bulshada cid dhibaataysa markaa lama helayo. Halkaa marka waa macno markaa meeshiisa leh. Walidaalika nabiga sal alla alay waslam wuxuu tilmaamay xataa geed yar markaad abuurtid, ilaan qof baad harsan doona, shimbir duulaysa dul istaagi doonta, daabad naflay socotaa daaqi doonta, intuba inaad ajir ku leedahay. Walidaalika nebiga sida gaarka ay u tilmaamay macnaha marka la tilmaamayay fi hadihi alaxaadiid. Waxaa kaloo nebiga uu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam, maalin walba ay qoraxdu ay soo baxdo, qofka bini aadamka xubnihiisa oo 360 lagu sheegay waxaa saaran sadaqaa saaran. Kulla yowm tatluc fiihi shams, sadaqaa laga rabaa. Xadiid kale kan waa u soo laabanayaaye, wuxuu nebiga uu yidhi maalin walbaba samada waxaa ka soo dega laba malag.
Midna wuxuu leeyahy "Allahuma acti munfiqan khalafa." Kan kale wuxuu leeyahay "Allahuma acti mumsikan talafa." Midna wuxuu leeyahy "Ilahu kan wax bixiyana barake, wixiisa sii oo u ziyaadi, bedel khayr qaba sii." Midna wuxuu leeyahay "Rabbow kan dhabcaala, gacan adayga, wax bixin waayana, isagana wixiisa noocan ma talaf, huf Allah u keeno." Sadaqadan marka la yidhi, waxaa laga yaaba aniga inay markiiba igu soo dhaado sadaqa marka laga hadlo inay tahay shilimaad yar iyo daalar iyo eero la bixinayo. Sadaqadu intaa keliya maaha. Markaasuu Nebiga sal ly slam inoo sharxaya, wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam, markii la weydiiyey ayuu wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam abwaabu alkhayr, wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam, laba ruux oo ishaysta inaad kala dhex geshid justicely, si cadaalad leh, oo dhahd "Waryaa, waa ka gardaran tahay, xoolihiisa soo celi," waa sadaqa. Nin qaadila, culays qaadila oo inaad intaad qaadid oo daabadda u saartid, gaariga u saartid, ama nin lugaynayo oo kulayl marayo ama daahsan gaariga inaad ku qaadid, iyadana waa sadaqo. Qarsho yar iyo dhalo yar iyo ma aragtay qajaf yar, koomba yar, wuxuun dadka lugta ka saraya ee waddada yar inaad ka qaadid waa sadaqa. Baarkinka gaarigaaga meel khaldan inaadan dhigin si ay dadka u maraanna waa sadaqa. Kabahaaga inaadan dhigin meel dadka ay ku kufayaan markaa masaajidka soo geshid waa sadaqa, sadaqaday ka mid tahay. In marka aad dadku ay wax aqrisanaya inaad codka hoos u dhigtid masaajidka markaa ku jirta waa sadaqa. Dadka inaadan dhibin oo carabkaa ka bid waa sadaqa. Sadaqadu marka waa abwaab alkhayri kulliha. Walidalika sala Allahu calayh wasalam xadiid kale wuxuu tilmaamaya Abu Dhar markii uu yidhi, markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, min ayna lana alamwaal walaysa lana amwaal?" Xoolaba ma lihin, maxaan wax sadaqaysanaa? Markaasuu yidhi Nabiga sal alla alay wasalam, waxaa ka mid a altakbiir oo subxaana Allahi markuu marayay Nabi sala Allahu alayh wasalam, markaasuu tilmaamaya aakhirka sala Allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo ka mida wuxuu leeyahay in aad noocan ma aad waddadii ka qaadid wixii dadka dhibi lahaa waa sadaqa. Sadaqadu marka halkaa wey. Marka maxaa yeela nacfi baa ku jira, qof baad wax tartay, maxaa mid baa ku turon turon lahaa kabihii meesha yaal, waxaa laga yaabaa mid baa ku kufi lahaa, dhib baa qof uu ka soo gaari lahaa. Intaba marka waad ka hortagta wey. Meeshka xadiidka marka la tilmaamayo aan ka soo gudbo. Marka waxaan rabaa inaan in yar idin milicsiiyo examples oo ah suwar ka mida acmaasha dadka wax tartayo. Addacwatu ila Allah, ummadda inaad dhahdid, aad damqatid oo aad dhahdid maanta Soomaalidii maanta suuqay galeen, da'yartii waa ay tageen, maanta waxaa laynagu dhex baaxinaya wax lagu magacaabay atheism. Atheismka markaan idiin sheego waa ilaah diid, qofku inuu yidhahdo ilaahay ma jiro. Waa dhib innaga nagu soo bilowday ee meesha aan joognana ka bilowday oo noocan ma waxaa iigu yaab badnayd markii la ii keenay gabar 18 jir markaa buuxinaysa oo buugaag badanna wadato Soomaaliya oo iyadu ilaah ee noocan ma waxaan rabaa horta ilaahanaad sheegaysaa anugu maba aaminsaniba, diinta Qur-aankana waxaa ku jira intaasoo isburinaysa. Dadkaasoo kale inaad dhahdid ma maanta ma da'yartiibaa maanta leh ilaahay ma jiray la taagan yihin, haa, waa inaan u gurmadaa, waa inaan aqoonteeda bartaa, waa inaan luqadda ay fahmi karaan wax ugu sheegaa. Waa iyo waxay ka mid tahay sadaqaday ka mid tahay, waxay ka mid tahay nacfigay ka mid tahay. In aad dhahdid goboladan hadda dadku waxay ku urursan yihiin Mombaasa iyo Nairobi meelahan, laakiin waxaa jira tuulooyin yaryaroo Soomaalida qaarkood iyo dad aan luqadooda ku gaarsiin karo waxay u baahan ay degan yihiin, waan ordayaa. Addacwatu ila Allahi wax ka wanaagsan markaa mala. Walidaalika nacfigeedu inuu cajiib yahay waxaa muujinayo xadiidka Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu leeyahay qofka caalimka ah ee daaciga ah wax kastaa ku sallinaya, u ducaynaya, malaa'igtaa u ducaynaysa, ahlu ardayga u ducaynayaan. Xataa Nebiga wuxuu yidhi suu u soo wada buu yidhi xataa alxiitaan, xataa kalluunka, malaayga badda ku jira, nibiriga, kulli waa u ducaynaya. Wax kale maaha, maxaa yeela waxa uu qabanaya ay tahay wax markaa dadka u gudbaya. Dhakhtarka waa shayga niyo loo baahay. Ninka dhakhtarka ah markuu intuu ciyaadadiisa uu tago, muslimna ah, ujeeddadiisu ay tahay ummadaada waxtar, hadduu niyadii khayrka ula yimaado, camalkaa isaga wuxuu ka fadli badan yahay 1000 salaadood uu tukan lahaa. Ninka isagu injineerka ah ee leh aniga cilmigan Ilahay subxaana wa tacaala ay siiyey ummaddan waxa ugu tarayaa, masaajidka kamerooyin u baahan, waxaa loo baahan waxaan in la hagaajiyo, kombyuutarkan bay ummaddu u baahan yihiin, koorsooyin baa da'da siinaya, hadduu niyadii ula yimaado, camalkaa wuxuu ka khayr badan camal fara badan oo maanta aan u aragno inuu cibaado yahay. Halkaa marka inaan ogaano wey, markii mentalityga ama caqliyaddaas ay madaxeena ay ku fadhiisato, dadkoo dhan way wada gurmanayaan. Aniga hebel uun nin walba waxay kaga dhegaysaa un aan wax taro, aan wax qabto. Walidaalika arag dadka aanan muslimiinta ahayn, you name it, ha noqdeen dadkan Judaismka ku dhegan, Yahuudda ha noqdeen, dadka Christianity ku dhegan, ama ha noqdeen Confucianism, Taoism, diimahan tirada badan ee ardayga ah ee earth religions ay u yaqaanaan. Bal tiri diin walbaba halka keliya ay diin ay u arkeen, yacni dadkooda Waa dadka in wax la taro. Organizationada Red Crosskan waad aragtay, wax kala ma qaadan, inta unbay qaateen. Organizationadan kale orday arag, nimankan ma aragtay, dadkan haysta diintan, ma aragtay, Hinduusm arag, waxay ka qaateen qaybtan. Waxaa la ogaaday halka nacfiga uu ku jiro wey. Adiga xataa bal dib ugu laaba, markaad biilka dirtid, markii dadka kuu soo cabaada dhib noocan ma wuxuun dhib kuu sheegta, markaad wax tartid, adaa dareemaya ina noocan ma qalbigaagu aad buu u degaya. Maxaa yeelay nolosha laguu sheegayo dadka in wax la tara weeye. Inamaa yuuladu alfata kayma yadura wayanfaca, suu ninka gabyaaga. Waxaa kaloo la mida iyada cilmiga naafica. Nebiga muxuu in yidhi? Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxaa idinkugu wanaagsan qof qur'aanka intuu barta dadka bara. Halkaa risaalaan gudbin lahaa. Dad waxaa jira ciiddaa ka badan oo Ilaahay qur'aanka uu baray, oo macallimiin ah, macallimiin dugsi ah ee ducaada. Laga yaabaa dad markii waddanka la joogana dadka wax bari jiray ah, markii meelahan la yimidna maalmo intay wadaan istaagay, is yiri bal xoogaa businesskaaga eryo oo xoogaa dukaamada badi, oo way qurux badan tahay in qofka uu shaqaysto oo dadka aanu gacmo horsan oo meherada uu yeesho oo dukaamo uu yeesho, maxallaa tijaari inuu yeeshay, wax aad aad u qurux badan way. Laakiin khayrukum, kelmaddaa ila dhegayso, khayrukum baa la yidhi, shaqo ka khayr badanoo tanaad qaban lahayd ma laha, adduun iyo aakharo waa halkaa ku gaari lahayd wey. Khayrukum baa la yidhi. Saa darteed macallimow, adoo dugsi adigoo madrasadaada dhigaya, bal dukaankaagana furo. Mucallimow, adoo ciyaalkii qur'aanka baraya, haa, meheradaada furo. Mucallimow, adoo masaajidka docdiisa fadhiya oo mid qur'aan ka dhagaysanaya, businesskaaga ha kuu shaqeeyo. Laakiin maanta in la yidhahdo macallinimadii, mid kule macallinimadii waan ka dallacay, hadda waxaan noqda boos baan noqda buu kuli. Maxaad u dallacday? Ma khayr nebiga sal ly slam ma dhihin, wuxuu yidhi khayrukum, waxay dhahaan afcaal tafdiil wey, waxaa idinkugu wanaagsan. Ma noblesse buu qur'aanku le diintu leeyahay, noblesse waxaa idinkugu wanaagsan. Ma khayrkii ugu dambeeya laga dallacaa? Intee la aadaa? Wahal bacda hada alkhayri ila alfujuur? Walidalika waxaan noocan ma dhagaystay, laygagana sheekeeyey, macallimiin fara badan baa lagaga sheekeeyey oo qur'aanka dadka beri jiray oo xoogaa adduunyada markay soo gashay yiri bal xoogaa meelahan baa shilimaad laga helaa, oo ka tegey. Nin khabarkiisa la ii sheegay oo yacni ma jiro ilaa waa uu ka qoomamay inuu ka tago qur'aanka inuu dhigo, qur'aanka inuu dhigu ka qomayo. Masaajidii bay ka tageen, meelo kale la aaday, shilinka wuu socona, laakiin maalin buu ismaanjaadta noqonaya, iscunaya, ha meel ciduu qofka soo istaagay. Nin aanan ka qoomamayn markaa ma laha. Ama stress baa ku dhaca, ama walwal baa ku dhaca, ama xoolihiibaa iscuna. Inaad ogaatid way khayrukum mar haddii la yidhi, qur'aankan Ilaahay uu ku baray kumanaano kaluu bari lahaa. Inta maanta masaajid ku jiroo jeclaan lahayd qur'aanka inay xifdiyaan ka waran. Intuu adiga Ilaahay kusoo xulay buu yidhi kalaamii baan ku baro laabta ku geliyay baa lagu yidhi. Inta Ilaahay saa kuu biladeeyay ba waxaad ku mashquulsan tahay mid adiga kaa hooseeya oo afar kumi haystaad ku mashquulsan tahay. Waxaad ku xusuusan tahay mid adiga kaa hooseeya oo yidhi markaa wuxuu noqdo kursi baa loo dhiibay. Ha ku mashquulin, wax ka khayr badanoo maanta aad heli lahayd ma laha. Inuu qofka ogaado macnahaas waa macna markaa meeshiisa leh. Waxaa ka mid a marka min maxaasin alislaami marka laga hadlayo baabkan marka la joogo, marka laga hadlayo, waxaa ka mid a iyadana baabkan la leeyahay alxiraasa fi sabiili illah, oo qofka inuu waan dul maraya qaarkood, maxaa la qaybahan u socdaa. Annasiixa, annasiixada oo ah maanta marka kelmadda la fasirayo waxay ku iman kartaa tafsiirkeeda dhowr macnay ku iman kartaa. Waxay ku iman kartaa consultationka oo ah tashiga, waxay ku iman kartaa waano, waxay ku iman kartaa caqli celin, waxay ku iman kartaa iyadana tala bixin, waxay ku iman kartaa hindisayn, waxay ku iman kartaa noocan ma wax walba oo khayr oo dhan baa soo gelay annasiixa. Markaase nasiixada waa maxay? Markii lilaahi walirasuulihi, kitaabka ilahay marka laga soo walia'immati almuslimiina wacaamatihim, walia'immati almuslimiina wacaamatihim, dadka nasiixadooda waxa weeye inaad ka shaqaysid bulshadan iyo waxay u baahan tahay. Bulshadan waxay u baahan tahay inaad ka shaqaysid wey. Bulshada maxay u baahan tahay? Halkee dhib uu kaga jiraa? Halkee dhantaal uu kaga jiraa? Halkee maanis ay bulshadu ay kaga jirtaa? Waa inaan marka ku baraarugno wey. Inuu yidhaahda nin walbaba maanta meesha inoo fadhiyay meel baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhammaystiray. Qof kastoo maanta meeshan fadhiyay cilmi gaara Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Midba caqliga la siiyey, midba cilmiga la siiyey, midba xoolihii la siiyey, midba awlaaddii la siiyey, midba meel baa laga dhammaystiray. Waxaa Ilaahay adiga uu kuu dhiibay macnaheeda maaha cilmina adiga lagu siiyey dadka inaad ka fadli ka wanaagsan tahay macnaheeda maaha. Xoolahan lagu dhiibay inaad Ilaahay dadka ka xigtid maaha. Ilaahay caqligan uu ku siiyey macnaheeda dadka inaad wax dhaantid maaha. Wax kale maaha, waa cilmi iyo caqli iyo xoolo Ilaahay gacantaada geliyey, ujeeddadan ay tahay in laguga imtixaana macnahan marka in lagu baraarugo. Walidaalika waxaan u gudbayaa qaybta kale iyada ah. Ilahay markuu ka hadlay haddana wuxuu yidhi laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxin bayna annaas.
Waxay dadku wadaan oo dhan isku soo duuduuba, dambiil ku shuba, wax khayroo ay leeyihiin ma laha, ilaa saddex xaloo qofka laga hela mooyaane. Qofkii yidhaahda man amara bisadaqa, war wax la baxa, war hebel baa dhibaataysan, war masaajid baa la dhisayaa, war ceel baa la qodayaa, war baddaa dhibaataysan, taa khayrka waa kan sadaqa. Ama macruuf, war Ilaahay ka baqa, war tukada, war sooma, war salaada, macruuf. Aw islaaxin bayna annaas, war labadiina heshiiye, war waa walaalka, war waa walaasha, war guriga ilaashada, war ciyaalka ilaashada, war bulshay ha dega, war Soomaaliyay dega, war midnimada iyo ha ka tegina, war urursanaada. Saddexdaa qaybood wixii ka soo bax khayr ma lah buu Ilahi subxana wa tacaala. Saddexda qaybood ila milicso. Sadaqada ma isagay gaar ku tahay mise dadkay wax tartay? Ha, idinkaa idin weydiiyey, dadkay wax tartay soo ma? Aw islaax bayna annaas, dadka la heshiisiinayana dadka waa nacfi dadka u gudbay soo ma? Macruufkana dadka u gudbay. Arag diinta waxay mar walbaba markaad milicsad jaanibka kan maxaasintan marka la milicsado waxaa kuu soo baxaysa sha'ni aanan sahlanayn oo diintu markaa inoo tilmaanto wey. Haddaba waxaa kaloo iyada la mida ashafaaca. Nebigu wuxuu leey ishfacuu tu'jaru wayaqdi Allahu calaa lisaani nabiyihi maa yashaa. War dadka erge u noqda, haa, dadka u ergooda oo erge u noqda oo u gargalyooda, intercession u sameeya, ajir baad helaysaan. Qof waxaa le war ninkan soomaa niyow ninkan deyn buu u baahan yahay, anigana maanta jeebkii wax kuma jiro, wuxuu u baahan intaasoo kun buu u baahan yahay, ninka kan sii anaa ka mas-uula. Ha, war hebel niyow wuxuu u baahan yahay wiiluu dhalay in jaamacaddaa la geeyey, niyow adaa meeshii macalinkana wiilkan wax u qabo. In shafeecada iyada ah waxay ka mid tahay waxyaabaha ajirka lagu helay ka mid tahay. Leesh maxay la dadba wax taraysaa wey. Amthilada iyo u bixi maaya, maxaa waqtigaa marka igu socda. Waxaa kaloo la mid ah in markaa qaybta aan raba inaan u socdo ee aan tilmaamay waa sida tan soo socota biidn Illahi subxana wa tacaala. Ka waran haddii nicamtan xadiidkan haddaad dhegaysataan, nicam baa Ilahi subxana wa tacala ina siiyey, waan garan waaye marka inaan nicmadii iyadaa dadka u gudbiyo, waan garan waayo cilmigii inaan gudbiyo, waan garan waayo oo jaamacadaan ka soo baxay baa la yidhi, ama hebel ninkan xer buu ah, waxbuu soo aqrisa, waan la seexday. Ilaahay injineer buu iga dhigay, ummaddii wax ugu qaban waayey, waan la seexday. Dhakhtar buu iga dhigay, noocan maa meel dana mooyaane wax kale waan qaban waayo. Xoola Ilaahay i siiyey waan diiday inaan wax bixiyo, waan diiday, albaabadaan xirtay. Dad baa iga dambeeya, reero iyo walaalo iyo qaraabaa iga dambaysa, wax waan u tuuri waayey anuu wixii heli kara, anuu wax heli karin. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa yidhi waima tucridanna canhum ibtigaa raxmatin min rabbika tarjuuha faqul lahum qawlan maysuura. Taa Ilahay ugulama xisaabtay, waan diiday. Xadiidkan wuxuu leeyahay dhegaysta, Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ina lillahi, xadiidan soo socota aham muhiim wey, ina lillahi cibaadan ikhtasahum binnicami limanaafici alcibaadi. Ilaahay addoomuu leeyahay oo si gaara ugu gooni yeelay gallado Rabbigay uu iyagu siiyey. Ujeeddadan arag xadiidka, limanaafici alcibaadi, kelmaddaa mar kale aan ku celiyo, limanaafici alcibaadi, mar kale aan ku celiyo, limanaafici alcibaadi, dadka addoommada Ilahay inay wax taraan. Aqoonta lagu siiyo dadka inaad wax ku tartid wey. Shilinka jaabkaaga ku jira dadka inaad wax ku tartid wey. Ha, caqligan iyo garaadkan Ilahay ku siiyo dadka inaad wax ku tartid wey. Xooggan Ilahay ku siiyo dadka inaad wax ku tartid. Cibaad buu Ilahay subxana wa tacala yidhi. Kan adiga ku xiga, waalid iyo walad, waratha, intaba Ilahay ma kala saar, limanaafic alcibaadi. Xadiidka qaybtiisa dambaa khatara, wuxuu yidhi yuqiruhum fiiha maa badaluuha. Ilaahay wuu u daynayaa, way ku raaxaysanayaan inta ayba bixinayaan. Cilmigan intuu shaqaynayo Ilahay wuu kugu nicmaynaya, dacwadan intay shaqayso Ilahay wuu kugu baraarinaya, shilinkan intuu baxayo shilin kaluu sii dhalayaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Wanaaggan iyo xooggan intaad bixinaysid xoog kale Ilahay kugu daraya, caafimaad kale aad helaysaa, wixii way kordhayaan, hadda ogow ma istaagayaan. Qaybtan baa khatara marka. Faidaa manacuuha nazacahum minhum, nazacahaa minhum dheh, faidaa manacuuha nazacahaa minhum. Hadday diidaan oo albaabada ay soo xirtaan, Ilaahay waa ka xayuubiyaa, waa lagala wareegaa. Faxawalahaa ilaa gayrihim, dad kalaa la siiyaa. Xoolihii shalay inta aan ognahay ee tanaadiin ahaa oo Ilaahay xoola uu siiyey ee dadka albaabada ka xiran jiray, reerkiioo qaxa ay shilinka inay u diraan diidi jiray, ummadaha geeri go'aanka ku nool ee harraadka u dhimanaya ceelasha u qodi waaye, inta dadka dhibaataysan wax tari waaye oo ciiddaa ka badanoo milyaneero ahaa, Maanta iyaga dawarsanaya xad ma laha. Xawalaha ilaa hayrihim, dad kalea la siiyey. Inta Ilaahay intuu jaamacada ka soo saaray, aqoon Ilaahay siiyey, Qur-aanka Ilaahay xifdisiiyey, markii cilmigii ay business iyo howlo kale ka dalbadeen, maanta kelmad marka la weydiiyey aanan ka jawaabi karin, laba aayadood aan israacin karin, ciiddaa ma laha. Ciiddaa yani yani ciiddaa bay ka badan yihiin baan ka wadaa. Bal xisaab adiga, maxaa yeelay Nebigu been ma sheega sala Allahu calayh wasalam. Yuqiruhum fiiha eesh maa badaluuha, intay bixinayaan waa haysanayaan. Kelimad qaraar waxaa laga wadaa shay sugan wey. Istaqarat alqaruuratu cala almanasati, ma dhaqdhaqaaqayso, waa loo daynayaa wey. Laakiin fain hum manacuuha, haddii laba bunduq ay ag dhigtaan oo yidhaahdaan ma bixinayno, nasacahaa minhu, waa laga xayuubiyaa, faxawalaha ilaa gayrihim, dad kalaa la siiyaa. You don't deserve to be in that status, ma mutaysatid inaad halkaad noqotid. Ilahay isagaa yidhi: wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum thumma laa yakunu amhaalakum. Haddaad jeesataan, Ilahay kuwa kaluu keenaya, idinkoo kale lama noqonay. In yashaa yudhibkum wayaati biaakhariin, in yashaa yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid. Qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Ilahay hadduu doono intuu idin tagsiiyo buu kuwa kale keenaya. Xoolahan marka ani waa lagu amaanaystay, shilinka waa lagu ammaanaystay, xoogga waa lagu ammaanaystay, cilmiga waa lagu ammaanaystay. Waxaa la rabaa inaan ummadda wax ugu taro, laakiin ma taraya soo maa. Iyadaa yaqaan, dadku iyaga yaqaan marka meeshay wax ka raadinayaan. Waxaan rabaa marka in yar qaybtanna, iyadana qaybtanna waa qayb muhiima. Waxaan rabaa in yar inaan idin milicsiiyo our mentality, annaga dadkeena hadda jooga saan u fakarayno iyo dadkii saxaabada iyo taabiciinta say u fakari jireen baan rabaa in yar inaan isbarbar dhiga. Qaybtanna waxaan rabaa inaad dhagahay amaahidaan in yar, in yar barbardhigitaan keliya. Waa midoo salafa hadihi alumma maanta soo lagama yaabo haddii aan wax diro amaba aan biil bixiyo amaba khayrkan aan idiin soo gudbinayo ama wax idin baro ama aan adigii dadka wax bartid, soo uma arkay inaan aniga wax qabtay, ummaddii wax taray? La, anaa wax istaray. Kow, saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam iyo dadkii hore waxay u arki jireen inay iyagu lafahooda ay u shaqaysteen oo dadkii aanay waxba tarin, inay iyagu shaqaysteen. Mithaalkan arag. Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi afar ruuxba, afar ruux oo wanaag ii galay, saddex anaa isaga filan buu yidhi. Hal ruuxna abaalmarkiisu inuu Ilaahay bixiyo muu yidhi, anugu ma bixin karo. Ninkii intuu ii yimaado yidhaha assalaamu calaykum ya bna Cabbaas, wacalaykum asalaam, anaa u jawaabi karuu yidhi. Markaan meel imaado sidan oo kalea oo saan dadku ay u buuxaan, markaan imaado oo meelaan ka fadhiisa aan waayay, ninka meel intuu ii waasici yidhahdo halkan soo fadhiiso, kursigan fadhiiso, derbigan bal xoogaa isku tiiri yidhaahdana, anaa isaga filan inaan dhaho jazaaka alkhayr, thank you, mahadsanid, waad mahadsantahay, anaa isaga filan buu yidhi. Nin isagana intuu booqasho igu yimid oo gobadihiisu iisoo booroobeen oo meel fog ka yimid, iisoo safray aniga inuu aniga isalaamana, thank you iyo mahadsanid iyo jazaaka Allahu khayr inaan dhaho anaa isaga filan buu yidhi. Way sahlanta. Wuxuu yidhi qof baa jira afaraad oo aniga wax kasta aan sameeyo aanan u mahadnaqi karin, abaalkiisana aan gudi karin, Ilaahay inuu iga guda mooyaane. Waa kee kan afaraad? Wuxuu yidhi nin xaloo dhan isrogrogayey, xaloo dhan buu isrogrogayey, wuu baryey musiibo ku timid darteed. Dhib baa ku yimid. Waxaa loo sheegay islaantii oo la qalayo oo isbitaal gelaysa. Waxaa loo sheegay, ma aragtay, mid xanuunsanoo walaalkii oo kansar ku dhacay. Waxaa loo sheegay ilmo yaroo isaga uu dhalay oo kufay, wuxuu u baahan yahay shilimaad buu u baahan yahay. Ninkii xaloo dhan buu sariirta saaraa. War talow yaad la hadashaa? Haa, haddaan si kale u dhigo, dhowr jeerna mithaalkan meelo kala duwanna waan ka bixiyey, haddaan si kale u dhigo, mobiilkuu soo qabsaday. Waa si kale haddaan u dhigo aan u fahmi karno. Mobiilku wuxuu garay xarf A, Ali, Abdi, wuu gudbay. Wuxuu yidhi iga daa kan, maalmahanba kan maaragtay laba bunduq buu watay oo shilin lagama qaadi karin, idhaaf kan idhaafe, maba arki karaba, inuu dilid garayaaba laga yaaba. B buu u gudbay, markaa Barra iyo Baashe iyo waa sii gudbay iyo Buubaaya iyo waxbuu soo waday. Wuxuu yidhi kuwanna magacooda soo u buubay ha buubeen, kuwanna ha idaayeen, mushkilad male. Wuu soo waday oo wuxuu ku yimid xarfu C buu ku yimid. Haddana Cabdi Cumar wuu wada si u wada buu wuxuu dhahay ma Maxamed alla leh ninkan bal anaado arag. Ninkaas wuu soo garaacay Maxamed oo telefoon u soo garaacay. Markaas yidhi Maxamedow, waxaa la sheegay duruuftaa, waa la sheegay hooyaasaana, intaasaana, intaasaana, niyo waxaa la isaga baahan yahay $500, $1000. Ninkaa horay ka diray, isna hore uu ka diray. Wuxuu yidhi ninka duruuftu intay ku timid aniga dadka iga soo dhex xulay, liisku waa badan yahay, nin walba moobilkiisa imise magacaa ku jirta.
Intaasoo kun imisaa taqaanaa maskaxdaada ku jirta? Intaasoo kun intee qaraabo kulaha lama qiyaasi karo. Dadka dhan baad waxaa tiri hebel Muxamed ninaan ahayn ani cidan wax weydiisanay markaa mara ninka aniga isoo abbaaro Ibnu Cabbaas mooyaane cid kale u tegi maayo. Qofka isaga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abaalkiisa guda mooyaane aniga Ibnu Cabbaasa kuma filli buu yidhi. Waxaan rabaa marka caqliyaddeenna innaga marka wax lana weydiiyo inaad u fahamtay ninkan wax ku weydiinaya inaad in adiga uu wax ku tarayo, adiga aan wax taraynin. Macnaha way macnaha ay u baahnayn. Mithaalada kale way badan yihin. Walidaalika waxaa ka mid ah haddana Fudayl ibnu Cayaad, Alfudayl ibnu Ciyaad. Waxaa la yidhi nin baa u yimid, markaas yidhi: "Fudaylow, dantaaba maanta kaa leeyahay xoogaa yar." Adoo yidhi maalan deyn baan kaa rabaa, 2000 baan u baahanahay, xoogaa yar hawshiibaa suuqiibaa xoogaa si kale igu noqdo, niyo kabitaan baan u baahanahay. Ninka markuu yimid markaas wuxuu yidhi, wuxuu ka dhammaan waayey Fudayl ibn Ciyaad, wuu kala badbatay. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi: "Khasastanii bixaajatik, jazaaka Allahu khayran wa shukran. Khasastanii bixaajatik, jazaaka Allahu khayran wa shukran. Khasastanii bixaajatik, jazaaka Allahu khayran wa shukran. Maanta miyaad aniga dantaada ila soo beegatay? Maanta aniga Fudayla miyaad ii timid? Maanta maanaa dad ii weydiisatay? Jazaaka Allahu khayran wa shukran." Masaakiinka markuu cala aqal innaga waxaa laga yaaba xataa miskiinka markuu waxna weydiiyo, "Assalaamu calaykum" markuu dhaho, yana waxba siin haddaan doonno, mushkilad male, khasab maa, laakiin wacalaykum salaamta xataa ha ka tegin, maxaa yeele waa waajib. Yani waxaa la rabaa markii la yidhahdo waxba lagaga bahay inaad dhahdid maaha horta masjidka kan Alfurqaan waabaan ka yaabay jimco walba dad wax loo ururinaya, iyadoo marka lama dhamaado imaamku isagu shaqo kala miya, shalaa nalaga qaaday, xaggaa nalaga qaaday, ceel fulaan baa naloo qaaday, iskuulkaa nala waa inaad dhahdid masaajidkeena sanadkan la keenay, masaajidkeena laleeyahay lacag baa laga ururinaya. Waxaa laga yaaba marka muxaadaraadka, muxaadaradan oo kale iyadoo gaabanna meel waxa ka jira dadku inay yirahdaan sheekha mashruuc weyn buu wataa, lacago ururin doona, waxba uma socdo. Baaraka Allah fiik. Marka waxba ha nixina, keliba ha sharxaya. Marka xoogaa waxaa laga yaabaa dad baa waxaan arkay xoogaa isoo fiirinaya, is yiri wadaadku waana sii kuloolinaya noocan ma waxba ma soo socdaan. Ilmihim waxaa laga rabaa inaad dhahday khasastanii bixaajatik, inaad aad u farxdid oo aad dhahday maanaad isoo raasatay, adeerkaa baa kula soo hadlay. Waa inaadan dhihin warkan imtixaanka ah isagu maba ma aragtay nambarkan inuu ha ka bedelanin, block ha saarin, ha dhihin kuwan ma aragtay weligood waxbaa la tarayaa iyagu. Inaad dhahdid maaha CV dheer inaad dhahdid maaha waryaada intaasa wax idin maamulaya 20 sano waa idin soo tahriibiyey, intaa idin keenay, xaggaa idin keenay, anigu ilmahayga wax goorma wax u qabsanay ha dhihin. Waima tucridanna canhum ibtigaa raxmatin min rabbika tarjuuha faqul lahum qawlan maysur. Waa la khayri doonaa, raati kuma soo dhicin, aakhir mishaara lagu jiraa, jornaatiga waa ismanjaat, waa iscunay, xoogaa yar isuga. Kelimada qurux badan baa loo baahan, laakiin haddaad markiiba dhahdid oo aad ka hor keentid waa laga fiican yahay. Bal arag, waxaa la weydiiyey Abucaqiil Albaliiq baa waxaa la yidhi, su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi ninkii Marwaan ahaa, Marwaan ibn Xakam, marka dan loo raadsado bal ninkaa nooga waran, dadku markay xafiiskiisa yimaadaan wax weydiiyaan oo yidhaahdaan niyo hawshaas unu baahannahay, reactionkiisa suu dadka ula dhaqmi jirba noo sheeg. Wuxuu yidhi ninkaa waxaan arkay bi ragbatuhu fi lincaami fawqa ragbatihi fi shukr. Suu u jeclaa inuu dadka wax taro way ka badnayd sida u jeclaa in dadka u mahadnaqaan. Yacni thank you iyo jazaaka alkhayr macno uma sameynay, wuxuu jeclaa dadka inuu wax taro. Markaas wuxuu leeyahay danta qofka danta leh inuu dantiisa u oofiyona waa uu aad iyo aad buu ugu dadaali jiray in ka badan sida qofka danta leh suu dantiisa ugu dadaalo. Ninka shilimaadka raadinaya isaga ka darnaa. Yani waa adoo maalan anoo ku leh wax isii, adna aad iga dheereynaysid, aad ka fakaraysid intaadan kelmadaba intaanay bishimahayga soo dhaafin inay jeebkayga ku jirto. Halkaa marka khatarteeday leedahay inaan marka fahmno wey. Walidaalika Ibnul Qayyim raxmat ullahi calayhi maruu sheekhiisa uu ka hadlay Ibn Taymiya wuxuu leeyahay kaana yascaa sacyan shadiidan liqada'i xawaa'ij innaas, aad buu ugu dadaali jiray dadka danahooda inuu guto. Ibnu Taymiya imisuu ku dhintay? 40 jir meelahaasuu ku dhintay. Nin kasta dadkuna way ka dhex moodaan, nin kasta ee sadaqa dadku ay ku yaqaanaan bulshadu, dadkuna way jecelyihin. Sida dadka kuu jeclaadeen baana malaa'igtuna kuu jecesha, Ilahayna kuu jecelyahay. Nin kastoo gacan adayga oo reerku dayrinayaan oo dadku ay diideen oo leh war ninkan waxba hanagu weydiin, liiskan dadka kalaa Ilahay ka dhigay, war ninkan gurigiisa yaa la marin hadda ka hor, iyaduna khatarteeday leedahay. Walidaalika waxyaabaha qariibka waxaa ka mid a, dabcan saad ogtihiin meelaha aanu joogno iyo masaajidda iyo meelaha khayriga waxaa lagu dhisaa dadka wax la weydiiyaa masaajid iyo nin baa hadda ka hor wax laga soo raadsaday. Markuu arkay dadkiioo socda buu biyo kulul kaga soo shubay meesha, biyo kulul kaga soo shubay oo khatarteeda marka leedahay. Yacni heerkaa inuu qofka gaara maaha, maya iyo haabaa kugu filan. Qofka dadka wax weydiinaya iyagu laftirkooda waxaa la rabaa xadiidkan iyo inaanay ka faa'iidaysanoo adna aadan badin oo dhan waxay siin xoogaa waa laga wanaagsanya. Waxaa la rabaa wixii dantu inay keento, maxaa la taa waa baab kale oo meeshiis aan uga hadli doono. Waxaa la rabaa laakiin albaabka Inaad noocma dadku qaarkii waxay la gaaraysaa xataa dadka wax weydiinaya nacaybka ay nacayaan, waxay la gaaraysaa heer ay xataa dadkaba ay dhibsadaan. Hadda TVyada waad aragteen sooma, mar walba la soo gala sooma, maxaa la weydiiyaa dadka? Masaajid baa la dhisaya, wadaaddaa fadhiya sooma, wadaadada shilimaadka jeebkooda kuma ritaan, masaajid bay dhisaan sooma. Nin baa iska dhex arkay marka, nin odayu iska dhex arkay oo mar walba TV-ga soo fadhiya, walaalayaal 50 yaa bilaabay 50 wuu ninkii wuu iska dhex arkay. Markuu soo galo wuu ku damiyaa, markuu soo galo wuu damiyaa. Maalinta isagoo jidka maray wuxuu arkay ninkii socda, remote controlku raadsaday. Ninkaa ma la damin karaa? Uu taagan yahay. Nabi remote control maxaa u raadsan? Ninkii remote control buu u raadsaday. Yacni heerkaa dadka waxay la gaartay heerkaas. Haddaba wuxuu leeyahay bal musiiba maanta maxaa la dhahaa? Musiiba waxaa laga yaabaa inaad dhahdid maanta waa laysoo wacay, mishaarkii $1000 ahaa, reerkii baa dhib soo sheegto, maanta minus baan bishan ku jira, waa musiiba wallahi, dhibaata ay haysata. Arag sax dadkii hore maxay, Xakiim ibnu Xisaam baa waxaa dhacday, wuxuu yidhi maalin kastoon waa bariisto albaabkayga haddaan ka waayaa nin miskiina ama qof dal leh, qof waxay weydiisanaya haddaan waayo, wuxuu yidhi maalinkaas waxaan u arkay ee musiibo weyn inay igu timid. Haddii lagu soo wici waayo isbuucaas, telefoon Africa kuu soo dhici waayo, waxay sii haddaad weyd, ogow maalinkaas musiiba inaad ku jirtarto. Ogow in haddii dan lagu weydiisan waayo, lagu dhihi waayo niyo $100 baa lagaga baxay, haddaan lagu weydiin bishaas musiibaad ku jirta hadda ogow. Laakiin hadhihin alxamdulillah bishan waa iga aamuseen, bishan 100 baa ii hartay, alxamdulilah kuwii Ilaah baa iga qabtay. Reer Africa annaga idinku Africa diga sooma, reer Africa imtixaan wey bay ku leeyihin. Haddii xataa nambarka laga balooga, nambar kale soo heleen, xataa tiknolojiyada khatar bay ku yihin, ma sahlana dadkaas. Hadhihin, waa inaad dhahdaa musiiba igu timid, musiiba bishan igu timid, maalinkan musiiba igu timid, waa tii ugu xumayd, waa inaad dhahday. Xaalkaas waa laga baahan yahay. Xadiidkanna mar kale aan ku daro. Xadiidkan wuxuu ina leeyahay haddii albaabada aan xirto, xadiidka horena usoo sheegay, wuxuu leeyahay mar kale maa min cabdin ancama Allahu calayhi nicmatan faasbagaha calayhi, addoon walba oo Ilaahay nicmo uu siiyo, gallad loona waasiciyo, cilmigii, xoolihii, wax walba la siiyo, uma jucila min xawaa'iji annaasi ilayhi, dadkana u noqda nin danahooda ku quma, xaaja la soo geliyey. Waxaa tahay daaci, dadka su'aalay kaaga bahay inay ku weydiiyaan. Waxaa tahay nin xoola haysta, dadka sadaqay ku weydiinayaan. Macallin baa tahay, dadka wax nabar bay ku leeyihiin. Dadkii baa markuu soo aaday nabiga markuu wuxuu leeyahay fatabaram. Tabaram maxaa lagu fasiray? Xoogaa weji kuduud intuu la yimaado ama dhibsada. Waxay shuraaxulxadiid ay dhahaan markay fasireen ee sa'imahu wa dajara, xoogaa ka daalo, yidhahdo war dadkan way kaa bateen, saantii baa badatay yidhahda, ciriir markuu dareemo, qad carada, xadiidkan khatar wey, kii hore muqadimo u yahay, qad carada tilka annicmata lizawaali, nicmada iyada ah inay zuusho ayuu baylaha uga dhigay. Yacni wuxuu ku sigtay nicmada inay zuusho. Laakiin xadiid kale wuxuu ahaa wixiiba waa lagala wareegaya. Nicmadaas marka khatar bay ku jirtaa. Haddaad dareentid noocan ma culays, nafsadda waa inaad la dagaalantaa. Nafsadda waxay u baahan tahay struggle bay u baahan tahay in lala dagaalamo oo la fahamsiiyo, macnahaas la fahamsiiyo. Ilahay subxaana wa tacaalana macno la mida ayuu marka yidhi, inoo tilmaamay fi aayaat kathiira. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ninkii gabyaaga hadalkiisa, wuxuu yidhi: waafdalu nnaasi min bayni alwaraa rajulun tuqda calaa yadihi linnasi xaajaatu. Dadka waxaa ugu fadli badan ninka isaga gacantiisa dadka wax ugu yani danahooda markaa ku fuliya. Laa tamnacanna yada almacruufi can axadin maa dumta muqtadiran fasacdu taaraatu. Dadka yani wanaagga ha ka istaajinin intaadba kari kartid, maxaa yeelay waxaan wax markaa taaraad u dhaca wey. Washkur fadaa'ila sunci illaahi id jucilat ilayka laa laka cinda annaasi xaajaatu. Ilaahay uga mahadnaq ha in Ilaahay subxaana wa tacaala adiga uu kaa dhigo mid macruufka dadka u galo ee dad kale aan u baahnayn. Markaasuu ilahay qad maata qawmun wamaa maatat makaarimuhum, dad baa dhintay, wanaagga ay galeenna ma baabi'in. Wacaasha qawmun wahum fi nnaasi amwaatu, dad baa maanta nool, dad meydana markaa laga soo qaado. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hal qiso yar oo iyadoo dhaba. Nin injineer ahaa ay wuxuu qaadan jiray 9000 oo riyaal haddankaas Sacuudiga ah. 9000 markuu soo qaataba, bisha bartankeeda markaba lacagti wayba dhammaataba. Kadibna nin shuyuukhda ka miduu la tashtay, wuxuu yidhi: sheekho, waxaan u baahanahay xoogaa, wuxuu dhib iga haystaa, xoolihii wayba soo hari la'yihiinna, maxaan ka yeela? Markaas wuxuu yidhi: mishaarka markuu kuu soo dhaco wax sadaqa ma ka bixisaa? Maya. Wuxuu yidhi: xoolahaaga wax ka bixi. Wuxuu 200 baan bilaabay inaan bixiyo. 200 markaan bixiyo baan, wuxuu yidhi, waa markii ugu horreysay 2000 ay iisoo hartay buu yidhi. Kadib baan 500 ka dhigay buu yidhi. Markaasi haddana lacag badan iisoo hartay. Halkaas wuxuu misdaaq u yahay xadiidka Nebiga sal Alla alayh wasalam: sadaqadu maa naqasa maalu min sadaqa.
Mishaarkaagu hadduu yahay $1000, hadduu yahay, haddaad 100 ka bixisid, 100-kaa iyo 100 kale meeshaa ku arkaysaa. Rasiidka asadka meel ku yaal hadduu 1 malyan yahay ama 500 yahay, intuu doona ha noqdo, haddaad wax ka bixisid, wuxuu inay kordhaan mooyaane ma nuqsaamayaan. Waxaan rabnaa marka sida gaalada u leeyihiin waxaan cajaa'ib baa ku jirta, inaan yaqiinta ay nagu jirta maa naqasa min maalin sadaqa. Haddii maanta lagaaga sheegay cajaa'ib sadaqa ay leedahay, adaa la yaabay. Maa naqasa min maalin sadaqa, haddaan ogahay inuu Ilaahay uu min khilaali waxyihi linabiyihi uu ku yidhi, nebigana uu yidhi, haddaan ogahay, dadkana markay ku camal faleen ay ku baraareen markaan ogahay, yaqiintaa waxay keenaysaa inaanan maanta wuxuun aan la labalabayna markaan wax bixinayo. Ilahayna wuxuu leey: ashaytaanu yacidukum alfaqr wayamurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum maghfirata minhu wafadlan wallahu waasicun caliim. Wajazakum Allahu khayran. Allah idin barakeeyo, hanana barakeeyo. Waxaan dhihi lahaa, maadaama ay tahay saacaddii qabla qubayl almaqrib, maqribka waa la gaaray. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanayna dembigeena Allah dhaafo. Ilaahay waxaan weydiisanayna qof kastoo innaga naga muraad uu leeyahay, muraadkiisa Allah sahlo. Dad baa naga xanuunsan, Allah caafiyo. Hadday xaasas noqon lahaayeen, hadday odayaal noqon lahaayeen, hadday waalid noqon lahaayeen, oo haddii dad baa hadda isbitaal ku jira la sheegaya, Ilahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Ilahay subxana wa tacala isaga awood loo anigan ka faa'iidaysana waa daqiiqadahan, maxaa waa daqiiqadaha ugu khatarsan wey. Waxaan markaa isku raacinaya annagoo masaajidkana ku jirna, waqti jumcana ay tahay, musaafirna waa ii weheliya biidni Illahi subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaya qof kasta muraadkiisa Allah sahlo. Dadka isbitaallada ku jirana Allah ka soo saaro. Awlaaddana Ilahay subxana wa tacala ha noo dhowro. Tarbiyadooda Ilahay subxana wa tacala garabkeena ha galo. Ilaahay ha noo abaabiyo. Ilahay kuwii toosan ha naga dhigo. Ilahay subxaana wa tacaala masjidkiinna iyo maamulkiinna iyo sheekhiinana Allah idiin barakeeyo. Cilmigeena cilmi naafic Allah ka dhigo. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka magangelaya min cilmin laa yanfac wa qalbin laa yakhshac wa nafsin laa tashbac wa dacwatin laa yustajaabu laha. Waddankii aanu ka nimid meel kasta iyo gobolba Ilahay subxana wa tacala ha hagaajiyo. Ummadda Ilahay isagaa midayn kara. Ilahay subxana wa tacala kuwii midaysan ha ka dhigo. Waxa dhibaatada Ilahay subxana wa tacala ha naga saaro. Ilahay subxana wa tacala meelihii aanu ka nimid nabad ha noogu celiyo. Dhib kastoo ina haysana Ilahay subxana wa tacala ha naga qaado. Cudurro fara badanoo waxaa jira dadku ay haystaan, qof walbana inuu sheegto aanu jeclayn oo nin walba u gaara. Xanuunno waxaa jira inaan sheegan karin, murugo inaan sheegan karin, laakiin waxaan rabaa inay noqoto wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masani dur. Ilah waxbaa i haysta. Nebi Ayuub u aamusa marka Ilah iga fayd ma dhihin, annii masani dur wa anta arxamu araaximiin. Si dadban buu wuxuu leey Ilah iga fayd. Dadka sidaasoo kalea oo maanta duruuftooda meesha aanan ka sheegin, Ilahay murugaha naga qaado, murugaha Allah naga qaado. Meelaha minus aan kaga jirna Ilahay subxana wa tacala ha naga kabo. Xoolaheenna Allah barakeeyo, awlaaddeenna Allah barakeeyo, reeraheenna Allah barakeeyo, cilmigeenna Allah barakeeyo, dembigeenna Allah dhaafay. Ilahayna subxaana wa tacaala haynaga aqbala kelmadda anir. Wajazakum Allahu khayran.